Warbixin aan u wanaagsanayn dhagaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wakhtigan soo baxaysa. Ninkii ahaa Dorgu muddo 10 toddobaad ah ama 2 bilood ee garoomada ka maqnaan doona. Sheekadaas ayaan rabaa, daawad, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahina bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTokgana. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Aad iyo aad ayaa saaxiibaal umahadsantiin. Ninka la yidhahdo Dorgu waa ciyaartoogii go'aan culus ka gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadkan gudihiisa, waxaana uu ka dhaliyay gool aan caadi ahayn kadib caawin uu ka helay Bruno Fernandes. Waxa uu ahaa sidoo kale kii sababta u ahaa ciyaartii Manchester Derby in kooxda kubadda cagta ee United ay guul gaarto. Labadii kulan ee tababara Michael Carrick uu maamulayay kooxda Manchester United, waxa uu ahaa ciyaartooy xitaa ka saameyn batay ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan The Athletic, waxay daawacaysaa ninkan 10 week ama 10 isbuuc ama 2 bilood inuu garoomada ninkan uu ka maqnaan doono. Baaritaano dheeraada oo la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey ninkan la yidhahdo Dorgu inaan la heli doonin ciyaaraha soo aadan. Kani waxa uu ka maqnaan doonaa kooxda kulamada ay la ciyaari doonto kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kulanka Fulham ee toddobaadka soo aadan. Si kastaba, kooxda kubadda cagta ee Manchester dhabarjab xoogan ayay ku tahay Dorgu inay waayaan. Waxa uu ahaa nin laba shaqo qabanaya, difaaca iyo sidoo kale weerarka. Sidoo kale xasarada taageerayaasha Manchesterna waa ciyaartooy aad u kiciyey. Wuxuu sidoo kale ku jiraa qolada isbedel doonka hogaaminaysa ee mar walba dabcan muujinaysa Manchester inay weli nooshahay. Haddaba, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Dorgu in uu maqnaan doono 10 week ama 10 isbuuc ama 2 bilood sidee idiin saameyn doontaa? Maxayna ka dhigan tahay dhaawaca waqtigan ninkan soo gaaray? Macquulna ma tahay Tottenham iyo Fulham in la-aantiisa aad soo dhaaftaan oo ah kulamada ugu horreeya? Wixii aragtay qaybta commentiga noo reeba. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantiin.